Kelmadahani waaweyn ee nuurka soconaya ah sujuudda ku dhex akhri, gaar ahaan salaatuleylka habeenka bisha 15 ee Shacbaan ay tahay. Jaaniskan hameenkaa ku jira qofkii uu seego, khalaas, nasiib xumaa ku dhacday. Waa qof kaafil ah, waa qof Ilaahay in badan ka fog, waa qof Ilaahay durjiye weeye. Habeenka Leylatulqadri marka laga yimaado waa habeenka koobaad ee habeenada ugu fadli badan. Habeenkaa markuu baxo, maalintiisu baxdo, israacaan inaad noqotaan rabaa qof kale. Waa habeen aan habeenada ola sinayn dadkii hore wanaagsanaa ku xisaabtami jireen. Waa habeen Ilaahay si gaara Nebi Maxamed uu raaligeliyey. Ilaahay baa raaligeliyey nabigiisa habeenkaas. Ilaah baan kugu dhaarsiiyo sakaafakan. Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan ee Badbaado. Waxaa kusoo dhawaataan cashar cusub. Dhammaantiin Allah idin xafido, nuurna nolosha Allah idinkaga yeelo. Waxaa idiin tilmaamayaa duco mustajaaba ah, waqti ducadaas khaas loo ajiibana aada akhrinaysid oo nasiib ah. Waqtiga Ilaahay qofku waafajiyo, Ilaahay waa u gargaaray. Alxamdulilah ha yiraahdo, sujuudu shukrina hala dhaco. Qofka Ilaahay waafajiyo hameenkan soo socda ee mucjisada ah, Ilaahay qofku waafajiyo. Ku baraarug walaal, muuqaalkaana walaalo badan oo muslimiina khafladda uga saaro, u sheergare. Kuwa adduunyo ku mashquulsan iyo kuwa laandhuu ku mashquulsan iyo kuwa kubad ku mashquulsan iyo kuwa adduunyo u dhafraya ama u mashquulsan oo u qaylinaya, walaala dhexdhig, ajarkana qayb ku yeelo, ayagana baraarujiyo ajar gooni Ilaahay kaa siiyo. Sii sheergare, like-na dheh. Habeen waxaa soo socda laga yaabaa sanad dambe inuu kugu soo noqdo ama aad gaartid, ay dee iska tahay shul iyo shal oo aan la hubin. Laakiin insha Allahu tacaala habeen saacado aada aan u dheerayn ay kaa xigaan ayaa kuu soo socda, waana fursad iyo jaanis Ilaahay ku siiyey. Jaaniskan hameenkaa ku jira qofkii uu seego, khalaas, nasiib xumaa ku dhacday. Waa qof kaafil ah, waa qof Ilaahay in badan ka fog, waa qof Ilaahay durjiye weeye. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Habeenkan waxaad akhrisanaysaan kelmadahani nuurka ah haddaad doonaysid noloshaada in Ilaahay nuur ka dhigo. Habeenku waa habeenkee? Waa habeenka bartamaha bishan Shacbaan, habeenka 15aad ee bishan Shacbaan. Habeen lagu kala dheereeyo weeye, habeen loo dhafro weeye, habeen loo saamaleylo weeye, habeen shaqooyin badan inta qacmaha lagala baxo isagoo loo soo jeesto weeye si looga faa'iidaysto. Waa habeen ay culimo badan dhaheen habeen ka fadli badan waxaa jira habeenka Leylatulqadri. Habeenkan soo socda ee Talaatada soo socota ah, habeenkeeda habeenka keliya ka fadli badan waa habeenka Leylatulqadri. Habeenka Leylatulqadri marka laga yimaado waa habeenka koobaad ee habeenada ugu fadli badan, waa habeenka bisha Shacbaan ay tahay 15. Soon maalinkeeda, cibaadayso habeenkeeda, akhri Qur-aanka habeenka, dantaada u sheego, kelmadaha nuurkan kula wadaagayo akhriso. Imaamu Shaafici, Allah u naxariista, wuxuu yidhi, Rabbiga raalliha ka noqdee, shan habeen ducada Ilaahay waa ajiiba. Waxaa ka mid ah habeenka Jumcada, habeenka Ciidulfitriga, habeenka Ciidul Adxa ah, habeenka ugu horeeya bisha Rajab aanu soo dhaafnay. Waxaasoo dhan ma ogna, nimcooyinkaas aan soo wada dhaafnay ma ogna, waa maya. Iyo habeenka shanaad oo ah habeenkan soo socda, kuwii horada ku dhaafeen kanaa weli ah, kanaa weli ah, habeenka Shacbaan bisha 15aad ducada gooni baa loo ajiiba. Salafka in badanoo kamid ah way ku dadaali jireen habeenkaa, way fiirsan jireen, jaanis ku xisaabtamaan ayuu ahaa habeenkan. Habeenkani waxaa loo yaqaanaa habeenkii ducada, habeenkii ducada la aqbalo, habeenkii ijaabada, ducada Ilaahay ajiibayo, habeenkii dambi dhaafka, habeenkii iska xoreynta naarta, habeenkii shafaacada, habeenkii dambi dhaafka, habeenkii nasiibka. Magacyaal tiro badan ba habeenkaa leeyahay. Habeenkani habeen mucjiso ah wey, habeenka Ilaahay si gaara ducada qofka kaga ajiibaya, si gaarana wax u siinayo wey. Haddaad xanuunsan tahay, haddaad murugaysan tahay, haddaad ciriiri la kulan tahay, haddii rafaad sanadkan dhan a kusoo jirto aad ka bixi weyday, habeenkan waa ku habeenkan. Ku celceliya ducooyinka iyo kelmadaha kala duwan iyo aayaadka Ilaahay iyo musxafka. Meeshaad wax kala fiirin lahayd, musxafka habeenkaa soo qaada, Ilaahay qacbaha u horso, deeqba iyo nasiib baa socdee. Ilaahay addoomihiisu soo fiiriya habeenkaas si gaara, isagoo mar walba arkaya, markaasuu dhammaantood u dambi dhaafaa ilaa dhowr qof mooyaane. Ilaahay dhowrkaa qof nagama yeelo oo muuqaal gooni aan uga sheekayn doono. Ilaahay kuwaasna nagama yeelo, laakiin khalqiga dhammaan Ilahay u dambi dhaafa, naartana waa ka xoreeya, muraadkoodana wuu xaqiijiya. Habeenkaas habeenadii sida gaarkaa bisha looga soomi jiray, bisha 13-keeda, 14-keeda, 15-keeda, saddexdii bisha laga soomi jiray oo Nabigu noo dardaarmay, wuu ku aaday. Haddana Shacbaan habeenkii 15aad uu ku aaday. Soomkana dhab ku sii, Isniinta ka horeysana la soom, talaadana la soom. Isniintuna waa iyadii gooni oo isniintii la soomi jiray oo fadliga badnayd. Haddana ayaamul biid, maalmihii cadiinka ee dayax ee la soomi jirana waa ka mid ta. War Ilaahay muxuu jaanisna siiyey, walaalayaal? Annagaa waxaan nahay kuwa Ilaahay ku caasiyey mooyaane, annagaa waxaan nahay kuwa Ilaahay xarigiisa khilaafay mooyaane. Ilaahay muxuu noo naxariistay? Ilaahay muxuu noo cududaaray? Allah yaa Raxmaan, dulqaadkaadu badanaa, maxaa jaanisna siisay oo iska indha tiraynaa, iska jaahil yeelaynaa, ka tillaabsanaynaa? Kelmadaha habeenkaasaad ku celcelaysa waxaad ka mid a wixii aad baratay, horey u baratay iyo Qur-aanka. Kelmadahana gaar ayaan kugula talinaya, waa nuur kelmadahan soconaya. Allahu akbar. Maxaa leedahay? Allaahuma ajcal lii fii qalbii nuuran wa fii lisaanii nuuran wa fii samcii nuuran wa fii basarii nuuran wa min fawqii nuuran wa min taxtii nuuran wa can yamiinii nuuran wa can shimaalii nuuran wa min bayni yadaya nuuran wa min khalfii nuuran wajcal fii nafsii nuuran wa acdim lii nuuran. Meel kasta nuur baad iska dhigtay. Ilaahayow, qalbigayga nuur ii dhexdhig, oo carabkayga nuur ii dhexdhig, oo maqalkayga nuur ii dhexdhig, oo araggayga nuur ii dhexdhig, oo midigtayda nuur ii dhexdhig, oo bidixdayda nuur ii dhexdhig, oo hortayda nuur dhig, oo gadaashayda nuur dhig, oo korkayga nuur dhig, oo naftayda nuur dhexdhig, oo anigoo dhan nuur iga dhig. Soo intaa maana doonayn, walaalayaal? Ilaahay meel walba inuu nuur naga dhigo soo ma rabtaan, walaalayaal? Carabkaada nuur soconaya, hor iyo gadaal, kor iyo hoos, bidix iyo midig, nuur soconaya inaad noqotid soo ma rabtid? Maasha Allah. Gaar ahaan kelmadahan sujuudaad ku akrinaysaa. Haddii aad xafidi kari weydo, sujuuddii ay kaa iskaga dhex yaacayaan, intaad qoratid ama aad meel kale ku kaydsatid, hoostaada adoo sujuudsan dhigo. Waa daruure, Ilahay waa kuu baneey, ila awood kale ma haysid. Haddii kalena xafid habeenadan, labadan habeen iyo habeenkan iyo saacadahan iyo maalma, labada maalmo ka harsan sii xafid, sii qaado, kadibna sujuudda ku akhri, gaar ahaan sujuudda salaatuleylka aad soo kacday. Habeenka haba seexanba, habeen jaanise dhafar. War maalin aan xusayno oon dhahno xorriyad ama wax kale ama macalan ah, waa usoo jeednaa, waa u dhafarnaa, waa isku qurxinaa, waa faraxsanaa, waa qoslaynaa. War maalmihii Ilaahay na siiyey oo annagu danta noogu jirtay, maxaanu u farxi la'aanaa, u weynaysiin la'nahay, uga faa'iidaysan la'nahay jaaniskan? Maalmaha kaleba saasaan u ordaynaa, waa qaadanaa, energy baan haynaayo, 3 habeen iyo 7 habeen isku xigto waa soo jeedi karnaaye. Markay cibaadada Ilaahay timaadana ma iska seexanaya, iska naga dhaaf, eesh hada. Markaasay nolosheena waxay noqotay mid la kada oo cakiran oo khayr badan aan lahayn. Ilaahay towfiiqda hana waafajiye. Marka sidaan dhe walaale, nuur baa meel walba Ilaahay kaa dhigaya. Kelmadahani waaweyn ee nuurka soconaya ah sujuudda ku dhex akhri, gaar ahaan salaatuleylka, habeenka bisha 15 ee Shacbaan ay tahay. Inta ducaa taqaanid iyo inta kelmado aad taqaanid habeenkaas soo xaadiri, Qur-aanka akhri, Ilaahay bari in Ilaahay habeenkan uu kaaga reebo wax kasta oo xun oo dhib kugu hayay, cadow ku doonanayay, cudur ku saarnaa, faqri la noolay, ciriiri kale aad ku jirtay, in Ilaahay habeenkan muluqkaas iyo kaa mayro Ilaahay ka bari. Muhiimadduna waa yaqiin, inaad yaqiin la timaadid. Habeenkaa markuu baxo, maalintiisu baxdo, israacaan, inaad noqotaan rabaa qof kale oo wax kale ah oo dadku cajabaan, nuurka iyo iftiinka ku saaran iyo farxadda kaa muuqata ay isweydiinayaan dariska iyo dadkay ku yaqaaneen. Maalmo ka horna si kalaad ahay. Yaqiinta way walaal, aan ku dadaalna habeenkan. Habeenkani waa habeen mucjisaa. Ilaahay deeqdiisu mar walba ayay nagu dul socotaa, laakiin habeenkan si gaaran u helaynaa. Habeen mucjisaa weeye, waa habeenka la rabo inaad badisid salliga nebiga. Culimmada qaar waxay tilmaameen in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, inay soo degtay habeenkaas, inay habeenkaas soo degtay aa la tilmaamay. In Allaha wamalaa'ikatahu, ayada suuratu Axsaab ku jirta. Marka waa habeen salli nebi wey, waa habeen akhrisi, waa habeen alla bari wey, waa leylatu lghufraan, khayr badan uu imaanayo. Waa habeen aan habeenada oola sinayn dadkii hore wanaagsanaa ku xisaabtami jireen. Habeenkaani waa habeen si gooniya arsaaqda loo qaybinayo, waa nasiib. Waa habeen Ilaahay si gaara Nebi Maxamed uu raaligeliyey. Ilaahay baa raaligeliyey nebigiisa habeenkaas.
Markuu nebigu hijrooday magaalada Madiina tegay, 16 bilood ilaa 17 bilood, 2 sano wax ku dhow, ayaa waxay u tukanayeen Baytulmaqdis qiblada. Nebigana wuxuu jeclaa intaasi naawilayey in waxyi un mar la soo dejiyo, qiblada la wareejiyo, Maka laga dhigo. Ilaahay habeenkaasuu u hirgeliyey yoolkii Nebi Maxamed. Habeenkaasuu Nebi Maxamed Ilaahay ku soo dejiyey. Ilaahay inuu wareejiyey qibladii buu habeenkaasi soo dejiyey aayadahaas oo loo wareejiyey Maka, siduu jeclaana Nebi Maxamed loo yeelay calayhi salaatu wasalaam. Ma Ilaahay baa adna kuu yeelayn sidaad jeceshahay habeenkaasna yoolkaada uusan kuu hirgelinayn? Wuu kuu hirgelinayaa, nacam, laakiin Ilaahay ku kalsoonow, akhri qur-aankiisa, Ilaahay la saaxiib, Ilaahay raalligeli, qabso xarigiisa. Ibn Xajar Alcasqalaani, Ilaahay u naxariistay, wuxuu yidhi caalimkaasi: habeenkani waa habeen khaas u ah ducada si khaas ah, waana habeen ajiibitaanka khaas u ah oo u gaara. Ilaah baan kugu dhaarsiiyo, sakaafakan qacmahaada sii diyaarso, wixii ducaa taqaana sii qoro, sii diyaarso, diyaar garow. Habeenkaas mucjisooyin baa dhacaya, ama si xun bay kuugu dhicin ama si wanaagsan bay kuugu dhicin. Habeenkaas ka faa'iidaysta walaalayaal, oo ka faa'iidaysta walaalayaal. Ilaahay baa na soo daalacaya, Ilaahay baa soo degaya si gaara naxariistiisa, fadligiisa samaa dunya. Markaasa saas addoomaha Ilaahay roob looga dhigaya naxariista iyo wanaag. U diyaar garow. Waa qofkii ka warqaba, waa qofka laynka isgeliyey, waa qofka sii diyaar garoobay baa nasiibka helaya insha Allah. Ilaahay naga yeelo kuwa nasiibka kala duwan iyo fursadaha kala duwan ka faa'iidaysta. Walaalaha kale la wadaaga, sii sheergaraya, like-na siiya muuqaalka. Waa mahadsantiin, Allah idina sharfo, jazaakum Allahu khayra.